Aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Si guud marka laga hadlayo go-aanada maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayay dhinaca Saciid Cabdilaahi Deni, waxay ahaayeen kuwo isdaba joog ah una muuqda go-aano adag oo si adag u doonayo inuu ku wajaho xilliga kan xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Kadib markuu ogaaday awooddiisa uuna tijaabiyey inuu cagta mariyey ciidankii ugu horreeyey ee aada u cuslaa ee deegaankaasi uu kaga adkaada BSF, ayuu hadda wuxuu bilaabay inuu xilliga kan uu xoojiyo xaaladda la xiriirta sidii siyaasiyiinta uu isaga xakameyn lahay oo u haysto inay yihiin kuwii ka dambeeyey fidnada soo gaartay deegaanada.
Siciid Cabdulaahi Deni oo diyaarinaya in uu waaran qabashaa usoo jaro siyaasiyiinta mucaaradka ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo diyaarinaya inuu waaran maxkamadeed usoo jaro siyaasiyiinta mucaaradka ku ah, ma u suurageli doontaa tallaabadaasi? Barnaamijkeena xulashada ayaan idinku haynaa oo ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale qaar ka mida mucaaradka waaranka loo jarayo oo ka hadlay tallaabadaasi maxay ka dhaheen? Wararkii ugu dambeeyey ee Puntland ayaa halkan idinku soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like gare oo share gare. Haddaba barnaamijkan, haddaba tallaabadaasi Siciid ma u hirgeli doontaa? Ma waxay noqon doontaa wax afka baarkiisa ah oo aan micno yeelan? Ma ka dhabayn doonaa? Barnaamijka ayaan ku dul istaagaynaa. Waxaa ila falanqeynaya Cabdijamaal oo soo aruuriyey wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland. Soo dhawow Cabdijamaal, maxaan warka haynaa arrinta Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo iyo xaalka siduu yahay?
Aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Si guud marka laga hadlayo go-aanada maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxayay dhinaca Saciid Cabdilaahi Deni, waxay ahaayeen kuwo isdaba joog ah una muuqda go-aano adag oo si adag u doonayo inuu ku wajaho xilliga kan xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Kadib markuu ogaaday awooddiisa uuna tijaabiyey inuu cagta mariyey ciidankii ugu horreeyey ee aada u cuslaa ee deegaankaasi uu kaga adkaada BSF, ayuu hadda wuxuu bilaabay inuu xilliga kan uu xoojiyo xaaladda la xiriirta sidii siyaasiyiinta uu isaga xakameyn lahay oo u haysto inay yihiin kuwii ka dambeeyey fidnada soo gaartay deegaanada maamulka Puntland. Waxaa liiska lasoo saaray siyaasiyiin doora oo deegaanka in muddaa kasoo shaqaynayay, qaarkood wasiire ahaa, qaarkood murashaxiin ahaa, hadda xilal kala duwan qaarkood ay ka hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo arrintaasi si weyn hadalhaynteedu ugu badatay deegaanada maamulka Puntland oo aada loo hadalhayo loona arka inay tahay arrin aan xilliga kan munaasab ahayn, haddana Siciid Deni waa uu doortay inuu tillaabadaasi qaado. Waxaadna moodaa inuu weli ku adkeysanayo inay tahay mid uu jid u leeyahay. Wuxuuna leeyahay raggan siyaasiyiinta caado waxay ka dhigteen inay ay maalin kasta soo kaxeeyaan innaga cadowgeena oo soo dadka hadalka ugu dhigay. Sidaas daraaddeed, si aysan maalin walba cadowga noogu soo kaxayn, waa inaan maxkamadaha iyo shuruucda la aadno ana ku ciqaabno, ayuu leeyahay.